بسم الله والحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waa casharkii 36aad ee kitaabkii ah Sabiilu الnajaati walfikaaki min muwaalaati almurtadiina walatraak aw ahli ishraak. Baab cusub baan bilaabaynaa. Fasl maa yucdaru bihi arajulu calaa muwaafaqati almushrikiina. Maa yucdaru bihi, arrinka loogu cudur daari karo rajulu qofka, calaa muwaafaqati waafaqidda uu waafaqaya almushrikiina mushrikiinta. Wax uu cudurdaar ku leeyahay inuu mushrikiinta ku waafaqo hadday jiraan, ilaa waxaan soo marnay mushrikiintii oo la waafaqo inay gaalnimo tahay. Wax loogu cudurdaari karo hadday jiraan buu sheikhu sharaxaya. Wa amaa masalatu thaalitha, masalada saddexaad waxaa weeye, wahiya waxaa weeye maa yucdaru arajulu, waxa loogu cudurdaari karo bihi ninka, yacni qofka loogu cudurdaari karo calaa muwaafaqati almushrikiina, mushrikiinta inuu waafaqi karo, wa idhaaru taacati lahum, wa idhaaru inuu muujisto ataacati inuu adeecsan yahay lahum mushrikiinta iyo kufaartii. Arrintaasi ka hadlaysa. Faclam, ogow yidhi, ana idhaara muwaafaqati almushrikiina, ana idhaar in la daahirsado, yacni almuwaafaqati in la waafaqo lilmushrikiina mushrikiinta, lahu wuxuu arrintaasu leeyahay halaathu xaalaatin, saddex xaaladood bay arrintaasu leedahay. Saddex heer mushrikiinta in la waafaqo, saddex arrimood. Alxaalatu aluulaa, midda koowaad, an yuwaafiqahum qofku inuu waafaqo mushrikiinta fi daahiri waalbaatini, daahirkiisa muuqda iyo baatinkiisa xagga qalbigaba uu ka waafaqo, ogolaado, oo fa yanqaadu lahum iyagii u hogaansamo. Fa yanqaadu wuu u hogaansamaya lahum mushrikiintii bidaahirihi daahirkiisa, wa yamiilu ilayhim xaggooduna u iilanaya, wa yuwaadihim wuu jeclaanayaa bibaatinihi qalbigiisana. Daahirkii waa ka waafaqay, qalbigiina waa ka jeclaaday mushrikiinta. Fa hada kaafirun khaarijun can alislaam. Fa hada kani min alislaam de kaafirun gaal weeye, khaarijun ka baxay min alislaami hadduu muslim hore u ahaa. Jacaylka gaalada uu qalbiga ka jeclaaday iyo daahirka uu muujisto ka raacay, ninkaasu waa xarooday, gaalnimadu ku xarooday. Sawaa'an waxaa siman markaas kaana haba ahaada mukrahan mid la khasbay calaa daalika aw lam yakun ama yuusan noqon. Maxaa yeele qalbiga nina kuguma khasbi karo, gaal inaad jeclaata nin kugu khasbi karo male. Hadduu marka xataa nin la khasbay yahay oo saa ku jeclaaday waa gaal. Daahirka kore oo lagugu khasbi karo oo lagu ciqaabi karo, nina qalbigaa ma khasbi karo. Marka macaa qalbigiiba hadduu ka jeclaaday, ama ha la khasbo ama yaan la khasbin, waa kaafir. Wa huwa kaasu wuxuu ka mid yahay miman qaala allahu fiihi, kuwa alla uu ka yidhi xaalkooda ama xaalkiisa uu ka yidhi weeye: walaakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim gadabun min allahi walahum cadaabun cadiim. Walaakin laakiin man sharaxa ninkii ku waasiciya bilkufri gaalnimada sadran laabta xabadkiisa gaalnimada ku waasiciya ku qancaa laga wadaa, oo mushrikiinta iyo shirkigooda ku qanca, fa calayhim dushooda waxaa ahaaday kaas gadabun min allahi, ilaahay caradiisa subxaanahu wa tacaala, cara ilaahay xaggiisa ka ahaatay oo ku dhacday. Walahum cadaabun cadiim, cadaab weynna way leeyihiin kuwaas ku qancay kufriga mushrikiinta walaalaysigooda ama jacaylkooda qalbiga ku waasiciyey. Kaasu kaafir billahi alcadiim wey. Taas marka waa meel baan kusoo xarin, waa xaaladda koowaad. Alxaalatu thaaniya, xaaladda labaad, an yuwaafiqahum inuu mushrikiintii waafaqo, wa yamiilu ilayhim xaggooda u iisho fi lbaatini, baatinka qarsoon xagga qalbiga, maca mukhaalafatihi isagoo ku khilaafaya lahum iyagii fi daahiri daahirki. Waa dhaqankii munaafiqiinta soo marit, daahirka muslimiintu la jira, baatinkana gaaladu la jira. Fa hada kaafirun aydan, kan waa gaal sidoo kale. Walaakin laakiin idaa camila bilislaami daahiran, islaamka hadduu sida daahirka ugu camal falo, yacni casama wuu badbaadiyey maaluhu wa damuhu, ama cusima waa la badbaadinayaa maaluhu maalkiisa, wa damuhu wa dhiiggiisaba. Daahirkuu islaam ku camal falaa, nifaaq baana qalbiga uga buuxaya kufri, adduunyuu ku badbaadaa, laakiin aakhiro wuxuu ka mid noqonayaa darkil asfal buu gelaya, kuwa xaroonaya naarta meesha ugu hooseysa. Adduunka waa ku badbaaday daahirkiisa uu muujistay islaamnimada, waa inuu shirkigii iyo kufrigii inkiraa daahirka, laakiin qalbigiisa ayaa gaalnimada jecel iyo kufriga. Wa huwa munaafiq, wahuwa almunaafiq, kaasuna waa munaafiqii. Wada xaaladda labaad. Xaaladda koowaad waxaan soo marnay qofkii daahir iyo baatinba gaalada ka raacay, iyo mid hadda waxaan soo maraynaa daahirka mooye baatinka.
Gaalada ka jeclaado ka raacay. Alxaalatu thaalitha, xaaladda saddexaad, an yuwaafiqahum fi daahir, inuu daahirka gaaladii ka waafaqo, maca mukhaalafatihi, isagoo ka khilaafaya, lahum iyaga, fi lbaatin, baatinku ka nacay, waa colaadinaya mushrikiintii, ma ogola, laakiin daahirka ayuu ka raacay. Wa huwa calaa wajhayn, kaasu laba qaab buu udhigmaa. Marka kanaa sharax u baahan. Labada kale waa la yaqaana: nin gaalada raacay, toos u raacay, sir iyo caadba ku raacay, iyo nin gaalada si qarsoodi u raaco, munaafiqiya oo laakiin xukunkaas muslimiinta la siinaya adduunka. Kan saddexaad waxaa la yidhi gaaladii waa raacay, daahirku ka raacay, laakiin baatinkiisiibuu gaalada ka khilaafay, uusan ka ogolayn. Kaasaa laba ah. Calaykum asalaam. Axaduhumaa, marka koowaad, an yafcala daalika, arrinkaa inuu u sameeyey, likownihi, inuu yahay, fii sultaanihi, mid awooddooda ku hoos jira, iyagii baa khasbaya, maca darbihim, iyagoo garaacaya weliba, ow taqyiidihim, a uu u xiran yahay, iyaga u xiran yahay, lahu isaga, taqyiidihim, xirid iyo xabis ay xireen, lahu isaga, ow amase yuhadiduunahu, yatahadaduunahu dhe, yuhadiduunahu waana saxsan, bilqatli, inay ugu goodinayaan maxay? Inay dilayaan. Waa u xiran yahay, nin xora maaha, xabsi buu ku jiraa, waa la garaacaa, in la dilo na waa loogu goodinayaa. Kaas maxaa laga yidhi? Fa yaquuluuna lahu, markaas isagii waxay ku odhanayaan, lahu, ninkii muslimka ah, ima an tuwaafaqana, ama waadna waafaqaysaa, oo wa tudhira, aada muujisato, alinqiyaadu lana, alinqiyaad inaad hoggaansantay, lana, annaga noo hoggaansantoodna raacday, oo shareecadeenna iyo nidaamkeenna oo idinku raacay nagu tiraahdo, oo cadowgeenna inaad cadow u taqaana aada caddaysato. Wa ilaa qatalnaaka, haddii kale waa ku dilaynaa. Fa innahu kaasi walxaalati haadihi, xaaladan uu hadda ku sugan yahay, yajuusu lahu, waxaa u bannaan, muwaafaqatan fi daahir, daahirka iyaga inuu ka waafaqo, maca kowni qalbihi, iyadoo qalbigiisu uu yahay mutma'inun biliimaani, mid iimaanka ku qanacsan. Suu nafsiisa u badbaadiyo, inuu iyagii ammaano oo yidhah waaya, waa idin garab taagnahay, kuwa idinka soo horjeedaa dhaalimiin weeye, muslimiintana cambaareeyo. Taqiyadii qur-aanka lagu sheegay. Waxaase ka fiican inuu diido dilaan, inuu diido dilka dee Allahba qadara. Waxaa laga yaaba inaan la dilinba, sida Bilaal oo kale. Bilaal see u ciqaabayn, soo ma badbaadin. Marka tanna waa u bannaan tahay qofka muslimka taqiyada inuu isku badbaadin karo. Maxay? Inuu lafiisa ku badbaadiyo, ama waxaaba laga yaaba muslimiinta hawl weyn inuu uhayay, oo haddii isaga la waayo hawshaas daaqad ku furmaysa ay tahay. Saa awgeed inuu yidhahdo marka waa idin raacsanahay, waa ku fikirkan ku jira waa ka baxay, nimankan argagixisada waa ka soo horjeeda, masiibo Allaha ku rido kuwaas, akhyaar baa tiiri adinka ammaan meeshaana gaaladii huwiyo, muslimiintiina cambaareeyo. Masiibada ma aha habaarka uma daran, waxaan ka wadaa muslimiinta argagixiso ku sheego ama dad xun ku sheego shara, ayagana akhyaar ku sheego, waa daahirka inuu ka waafaqo isagoo qalbigiisu rumaysan inay waxaan yihiin cadow Ilaahay, maadaama inay dilaan ay ku sigteen. Kamaa jara licamaar bin Yaasir, kamaa jara, sidii ka dhacday, licamaar xiina anzala Allahu tacaala, markuu Alla soo dejinayey, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan, ilaa qofkii la khasbay mooye, qalbigiisuna uu ku qanacsan yahay iimaanka. Camaar bin Yaasir nebigu wax ka sheegaa la yidhahda calayhi salaatu wasalaam. Nebigana wax ka sheegtay adig kuma banaana. Oo tii Camaar tayadu maxay uga duwan tahay? Camaar markuu soo baxay buu nebiga u yimid, waana loo fasaxay. Fa in caaduu facud baa layidhi. Hal qof waa lala hadlay, khaas bay ku tahay Camaar bin Yaasir. Adigu Nebi Maxamed intaa caydo kuma fakan kartid. Kow, arrinta labaada, Camaar waxaa la yidhahdaa maskaxiisa waxbaa galay, hooyadii aabi baa lagu hordilay, miyirkiisuba ash ma ahayn, ciqaabtii baa laga badiyey markuu saa u hadlayay. Si kastoo adiga marka lagu ciqaabo, Nebi Maxamed ma caayi karti saa ugu badbaado. Arrintaa aysan hoos ka hoos bixin. Qaar baa yidhahda xataa Ilahay baad wax ka sheegi kartaa. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Waa fadhiya raggii maalintii fadhiyey, ninkii masaajidkan ka hadlayay ee jadiidka culamadooda ka mid a. Haddii aad ka baqdo, lafaha uga baqdo, Ilahi waa caayi kartaa buu yidhi. Muxaadaro masaajid uu fadhiyo, cashar uu bixinayo waay, max qarsoonba maaha. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Jahmiya meeshay wadaan fiiri, diintooda diin maaha. Marka diin rabbulcaalamiin wax laga sheegi kara way haddaad naftaada u baqdo. Inna lilahi wa inna ilayhi raajiun. Haddii cid loogu cudur daarayo arrimo kufrin saasoo kalea, kuwa dijaal raaca qiyaamaha aakhir zamanka loo cudur daari lahaa.
Dajaal qofka naar buu wataa beenbeena, naartiisu waa jannadii Ilaahay, soo ma ogid? Wuxuu kaloo wataa buu yidhi nebigu janno, jannaduna waa naartii Ilaahay. Irumee buu leeyahay, rabbigaa baan ahay. Ninkii raaco oo baqa ma cudurdaaru leeyahay? Maya. Maxaa loogu cudurdaari waay? Lafiis dab uu arkaya lagu tuuraya haddii kale cudurdaar male. Gaalnimo rabbi aan Ilaahay ahayn ma yeeli, ma ogolaan karti. Shirki cudurdaar ma leh. Kii diida jannadiisa wuxuu ku tuuraya dabkiisa. Qod dadku waxay moodayaan naar in lagu rido, laakiin jannadii buu galay. Kii isaga raacana oo ku farxana jannadiisuu gelinaya, jannadiisuna waa jahannam. Weliba fitno wuxuu wataa nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, 30 ama 40 qofoo meel ku aasan buu leeyahay. Ninkii reebaadiya u imanaya, may rumaynaysaa rabbigaana? Markaasuu leeyahay maya. Hooyada iyo aabbaha haddaan soo nooleeya ka warraya, qaraabadii la dhimatayba ya ani hooyada iyo aabbahay haa soo baxa uu dhe hebla iyo hebel iyo dadka hebel soo baxa. Markaasa shayaadiin isku soo matelaya. Habartii iyo aabba waxay ku leeyahay aab hooy waa rabbigaa rumee. Kaasaan loo cudur daarin markuu gaaloobo, markuu u rumeeyo waa gaal. Ma loo cudur daaray? Abadan. Yaa cibaad allahi fahbutuu buu lebi sugnaada. Rabbigiina cawar maaha, ninkan ishuu laayahay rabbigiina maaha. Imtixaan muslimka loo keenay waa inuu ku sugnaada la rabo. Hadii laga boodi karo gaalnimo laiska adeeci karo, diinta maxaa laga haystaa? Diinba lama haysta markaas. Marka arrinta Camaar weliba sheikhu wuxuu kusii fasiraya aayadda kale suurata Alcimraan ay ku jirtay, Alcimraan baan filaya ha, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutmainun biliimaan. Markuu tan sheego waxay la mid tahay wakama qaala Allahu tacala, sida Allaba yiri tantii Alcimraan waata, ilaa an tattaquu minhum tuqaatan wayuxadirukum Allahu nafsa. Inaad gaalada iska ilaalinaysaan in rafaadiyaan dilaan mooye, taqiyada un mooye, si kale kuma muujin karto shay gaalnimo u eg oo taacadooda ah oo laakiin aan gaarsiisnayn maxay shirku billaah ama Ilaahay oo loo gafo ama nabigoo lacaayo calayhi salaatu wasalaam. Arrimahaas biyo kama dhibcaan waay. Naftaada kuma badbaadin kartid rabbigaa inaad caydo, subxaana Allah, ama kitaabka Qur-aanka ku istaagto, ama qof muslima dil lagu yidhahdo isku badbaadi, tooreedaan qaado ninkaan maxbuuska muslimkaa dil adaan ku daynaynaa, ma yeeli kartaa? Qof muslima ma dili kartid, ogow. Waana masalo ah kabaa'ir, soo maaha? Weliba lafteedan ku badbaadinaya ma dhihi kartid. Sidee rabbiga inaa caydo naftaada ugu badbaadinay? Subxaana malik alquduus. Marka ayaan idinka hoos bixin masaa'ilka ikraha ah, taqiyadaas waa taqiyada. Kama annahu iyo fa ina alaayatayni, labadan aayadood dheh, muttafaqatayni dhe, waxay isku raacsan yihiin, waa iswaafaqsan yihiin. Kamaa nabaha calaa dalika Ibnu Kathiir fi tafsiiri aayati Alcimraan, sida arrintaa uu baraarujiyey, nabaha uu baraarujiyey, dad ku baraarujiyey oo caddeeyey Ibnu Kathiir uu ku caddeeyey. Labada aayad waa isleeyihiin, labadu waa taqiya, taqiya ka hadlaya. Marka qofka cudurdaar kale oo gaalada ku waafiqi kara sida daahirka waa ninkaas la xiray ee la garaacayo ee malaynaya in la dilayo. Maaha waa loogu soo goodiyey iyo cruise missile baan kugu garaaci doonaa iyo bisha soo socota waxaasaan samayn doonaa iyo hawadan diyaarada ka keeni doonaa iyo dhulkaan miiga ka kicin doonaa oo goodi ah. Haddaa inta ka baqdo kufri ugu dhacdo lagaa yeeli maayo. Khawfkii la diiday waay, laguma cudurdaarin. Ninka gacanta lagu hayo ee qolka ku xiran ee markay rabaan ay dili karaan oo mar seef saareen, marna bistoolada marna garaacayaan, marna koronto ku qabanayaan, kaas way kan qiilka leh shay un maa iyaga iskaga dejinayo inuu ku hadlo oo aan gaarsiisnayn tii haddaan ka hadlaynin. Kan kale ila fiiriya. Marka alwajhu thani, wejiga labaad oo qofka ah inuu daahirka ka waafiqi karo gaalada, baatinkana uu ka khilaafsan yahay, wa an yuwaafiqahum fi daahiri, inuu daahirka ka waafaqo iyaga, maca mukhaalafatihi lahum fi lbaatini, isagoo iyaga ka khilaafsan xagga baatinka. Wa huwa laysa fii sultaanihim, xooggoodana kuma hoos, sultaan awooddooda kuma hoos jiro, waa nin xor ah. Kii hore maxaa la yidhi? Likownihi fii sultaanihim, iyagu ku hoos jiraa, gacanta ku hayaan, waa u xiran yahay. Kana awooddooda kuma hoos jiro, waa xor. Wa inamaa xamalahu, waxaa ku xambaaray calaa daalika arrinkaas Muwaafaqada gaalada inuu waafaqo oo istuso waxaa ku waafaqay, waxaa ku xambaaray dheh, inamaa xamalahu waxa uu ku xambaaray arrintaas imaa amac damacu damcayo fii ri'aasatin aw maalin, madaxweynenimo ama maaldoon. Ya see usoo socda, xaggee bay soo gashay? Janiqow bay soo gashay, oo Axmed Madow bay soo gashay, oo Shariifkay soo gashay, oo kii hadda xabsiga ku jira ii sheeg, Robow, Mukhtaar Robow soo gashay. Kulli maxay dooneen? Dhankaas maxay u aadeen? Waa riyaasa walmaal, madaxtinimo waay, madaxtinimo. Shaydaankaana u qurxinaya oo leeyahay haddeertaan wixii ka dambeeya gadaal baa iska habeen doontaa, dhib male, gal. Isagoo arrintii garanaya shalay ka soo horjooday ayuu maanta xagga ka soo jeesanaya. Aw ama wuxuu u galay gaalnimadii oo gaalada u taageeray mashaxatan biwatanin, waddan jacayl, aw ciyaalin, ama carruurta u baqay ama waddanku u baqay. Sida awgeed waddanku difaacanaya, waddankiisii uu la midoobaya. Intaan isku dhicinayn annaga isku waddanka, dad kale waddan kalea naga faa'iidaysan lahayn, dadkaagaan iska taageer. Intii Xabasho kaa faa'idaysan lahaa, Kenyaan kaa faa'idaysan lahaa, calmaaniyada garab istaag, wadannimo. Ama ciyaalkiisuu fiiriyo kaas inta carruurta lagaa layn lahaa, gaalada istus, wax raacsan iska dhig, ilmahaaga dadkaaga lagu badbaadiyey. Aw khawfin, ama cabsi tii aan sheegayna goodiga ahayd wey. Cabsigaas oo muxuu ka baqayaa? Mimaa yaxduthu, wax ku dhici doona, fi lma'aali, mustaqbalka. Mustaqbalka arrin ku dhacaysuu ka baqaya oo nin sanadka soo socda ma laga yaabaa arrintan nimankan hadday u hirgasho oo dhulkaan Ameerikaanka iyo Yuhuuddu qabsadaan, raggii hadda ka soo horjeestay ee Yuhuudda iyo Maraykanka markaa in la laayo soo lagama yaabo? Haa, hadda isisiitus inaan raacsan tahay hay waka. Muxuu ka baqay? Mustaqbalku u baqay, mustaqbalka. Fa inahu qofkaasi fii hadi alxaali, xaaladan uu ku jiro, yakuunu murtadan, murtad buu noqonaya, kuma noqonayo cudurdaar ma leh. Walaa tanfachu karaahatahu fi lbaatin, walaa tanfacu waxba u tari mayso karaahatahu, nacaybka uu necab yahay isagu mushrikiinta, fi lbaatini, baatinka uu ka necab yahay waxba uma tarayso. Maxaa yeele adduunyadiisuu doortay, aakhiruu ka tegey, Ilaahay buu hilmaamay, adduunkiisuu qaatay. Imisaa dhahaysa anigu gaalada ma jecel, laakiin beriis baan u aaday meesha, beriis baa iga galay. Daaquud ma jecle, beriis baa iga galay. Weligaa beriis baa iga adduun soo hunguri kuma wada. Haa, hunguriga ku wadaaba kufri ah laftigeeda. Wax lagu waafaqi karo, lagu garab istaagi kara ma leh. Kaafir billahi alcadiim. Hadda kahor ba qol waxay weydiisay wadaaddo ah, waa meel weliba diin iyo marka aanay shaqo ayaa niman baa qortay, shirkadda ICRC baa qoratay, URDO yahay ICRC oo shirkad badar ka qaybiso oo waxyaaba kuwaan macaawinada geegeeyey meelaha, niman caddaan ah soo degayo, wadaadkii baa garab socda oo qori wata. Kuwo kalaa ku qabsada, waxay yidhahdeen niyo arrintan baatil waay. Waa 2002 umalayna meelahaas in ahayd baan umalayna. Anoo maskiino masaajid kitaabka akriya iyu yimaadeen, ay weydiiyeen arrintaa ka warran bay yidhahdeen. Markaasaan ku iri ninka aad ilaalisis kee waay? Markaasuu yiri waa gaal Jarmal ah oo marka arrintaa xoogaa wadaaddaa inaan soo weeraraan rabaa, see yeelaysaan ma iga leexane, inaan beerka ku dhuftaan rabaa, dile, see iga yeele. Markaasuu yiri waa kaa celina, soo idili maysid, adoo muslim inaan dila diyaar uma ahi. Qoriga maxaa wadataa? Ninkaan hantidiisa iyo naftiisa inaad difaacdo ma aha? Haa, yaad ka difaaci tuugo? Aniga inaan weeraraan rabo ka qaniimaystaba, gaal waayo Jarmal ama Yahuudi ilaalinaysa ama Maraykana, soo anigii dili maysa? Haa, ninkaasaa la xukuntaata, walaalkaa waay, ilaalso walaalkaa. War mushaar aniga fiirsa, gabadha xaaskaiga umul waay, gurigaa fiirsantaad kaafir ku tahay. Dhiiggiisa inaad badbaadiso ma la joogtaa? Ma dawlad islaama ku wakiilatay oo dawladda islaamku ninkani ku hoos jiraa oo naftiisa hala ilaaliya la yidhi, tuuga laga ilaalina maya. La dawladda islaamka qofka naftiisa waa badbaadinaysaa. Hadduu heshiis ku yimaado nebigu lama taaban karo dhaa musta'min. Dhakhaatiir bay noqon karaan, waxay noqon karaan dad dadka wax baraya, macalimiina, iyagoo gaalo ah lama taaban karo. Bal ninka dilu yiri nabigu jannada ma gelaayo, xadiis saxiix Muslim ku yaal, udgoonka jannada ma arkay markuu musta'min gacanta lagu hayay. Musta'min ninka taangii wata lama dhahaya, idinka hoos bixi.
Ninka taangiga beebeega saaro, adiga markii labadiina kee mustaamina gacanta lagu haya, jidka ma u mari kartaa? Baabuurkaa kaa halaaba ka hor, wasiir ba maalin ka cararaya, nin wasiira a baabuurka jidka uga halaaba, markaas waxaa soo muuqda nimanka odayaasha ah AMISOM. Wasiirkii gaarigii askartii u sheexanaya waa la soo socdaa, gaarigu ka cararay, ma la istaagin he, gaariga dhabarka dambe o dhan baa laga maray. Hadduu ku jiri lahaa asagana lagu dul mari lahaa. Kee laba labadooda yaa mustaamina? Sheeka waa marka jadiidyada iyo yuhuudda kuwa u shaqeeya yidhahdaan dad musta'miniina. Musta'min maa nin taangi saaran oo adig kaa xoog badan oo ku maamulaya, airportka ma geli karo ilaa asagoo baaro maahane, dan kama yeelan karo meel ilaa asagoo ku baaro maahane, dekadu sidoo kale ma kee musta'mina? Bal saraakiil bay u diideen dawladda abay cayriyaan, soo ma ogid? Nin cornel maalmood boolis laga cayriya, albaabka ma gelay sidee dheheen, asagoo labisan ay u diideen. Maana ina hebel hebela weligaaba, cornel hebel baa weligaaba baarlamaan kan ii sheegay, fanaanka ahaan jiray, xildhibaankana ku jiri jiray, carabiga yaqaan, Talxa airport ka cayriye, kaasuu shir jara id qabtay. Wadankaan leenahay maanta aan waddan maxaan ka askari laba aliflaa oo Ugandhiisa ay soo buriyey uu leeyahay airportka iga soo cayriyey. Yaa musta'mina marka? Waxaas ka sheekada marka dadka carruurta loo sheego, kaafir kaafaar kala haysta waay. Dowlad islaam u yeertay ma jirto, iyagina waa kufaar, waxa ay la joogaanna waa isku xukun waa sheekh. Marka waxaan ka wadaa ninka la ilaalinayo waa inuu musta'min yahay, dowlad islaam ay ilaalinaysaa. Laakiin ninka nin garab beriisu garab istaagay, beriiskaasu la xukun yahay ninka ku raacaya. Walaa tanfacahu, ma anfacaysa karaahatahu fi lbaatini, nacaybka oo gaalada qalbiga ka nacab waxba u tari mayso mar hadduu iyagii raacay daahirka, wax ku khasbayaana aanay jirin oo naftiisa uusan ku badbaadinayn. Wa huwa kaasu miman qaala Allahu fiihi, kuwa Alla xaalkooda ka yidhi buu ku jiraa, dalika bianna mustaxabu alxayaata dunya, maxaa yeelay arrinkaa waxay ka jeclaadeen nolosha adduunyo cala alaakhirati, aakhira ka jeclaadeen oo aakhira iyo adduunye jeclaadeen. Wa ana Allaha laa yahdi alqowma alkaafiriina, ilahina qowm gaalaa ma hanuuniyo. Jacaylkoodii adduunye ay ka raaceen aakhiro oo adduunyadooda ay fiirsadeen iyagoo xaqii garanaya ayaaba gaalo ku yihiin. Subxana Allah, isaa ku waafaqeen ahlushraagi. Fa akhbara Alla wuxuu ka warramay annahu shani lam yaxmilhum cala alkufri, kumaanay xambaaran nimankan gaalnimada ay ku dhaceen iyo gaala raacnimadeena aljahlu bilxaq, xaqii inay jaahil ka yihiin kumaanay raacin, kumaanay khasbin, aw bugdihi, ama nacayb ay xaqa u qabaan. Xaqa waaba jecel yihiin, tawxiidka waa jecel yihiin, ko jaahilna kamaa xaqi. Walaa maxabata albaatili, baatilkana ma jecla, shirkina ma ogola, ma arki karo. Huwaya maxaa ku xambaaray inuu maaragtay nimankan bariis ka doonto oo nimankan gaalada daahir ka waafaqo oo garab istaago? Wa inamaa huwa, waxaa ku khasbay arrintaas ana lahum, inay yeeshaan arrinkaas ay ku yeeshaan sababteeda xadan min xuduudi dunyaa, dheef adduunyaa, adduunye inay helaan, makaasib helaan, darajo helaan, maal helaan, madaxnimo noqdaan bay gaaladii ku raaceen. Looguma cudur daarin ee waa kufaar. Subxaana Allah. Fa aatharuu, markaasuu qofka aatharuhu waxay ka doorteen hu adduunyadiiba waxay ka doorteen cala diini, diintii bay ka doorteen, diintii adduunyadii waxay doorteen adduunkii. Hada macnaa kalaamu Sheikh alislaam, waana sida uu ku fasiray Sheikh alislaam Maxamed ibn Cabdilwahaab raximah llahu tacaala wacafa canhu, markuu masaladan aada u sharaxayay oon filayay kitaabkiisa waajibaadka inuu yahay kashfiga kashfi shubahaadka. Wa amaa maa yactaqiduhu, laakiin arrinka ay rumaysan yihiin kathiira min annaasi, dad badankiisa waxay moodayaan cudran, cudurdaar bay moodayaan, fa inahu arrintaasi min tasyiini shaytaani wa taswiilihi, arrin shaydaanku dadka u qurxiyey weeye, wa taswiilihi, in shaydaanka arrinta u macaaneeyey, u macaaneeyey. Oo arrintaasu maxay tahay? Wadalika waxa weeye arrinkaasu ana bacdahum qaarkood idaa khawafahu, hadday cabsi geliyaan awliyaa ashaytaani, shaydaanka awliyadiisu waa gaalada Gaalada awliya shaydaanka wey. Khawfan cabsi laa xaqiiqata lah, aan dhab ahayn, idan cidina kuu soo socon, laiska goodinayo, durbaan tumanayo, hanjabaadoodiiba maqleen gaalada. Danna wuxuu u maleeyey annahu yajuusu lahu, qofka inay u bannaan tahay isaga, bidaalika arrinka ay samaynayaan darteed, idhaara inuu daahirsado almuwaafaqata lilmushrikiina, mushrikiinta inuu waafaqo, walinqiyaadi lahum, una hogaansamo, inuu cudurdaarku qalbiga baa ka noco hadduu rabo. Laakiin nimanka awooddaas loo kuu soo hanjabay soo khatar kuma ahaa, istus inaad raacsan tahay buu yidhi, iyaga ku waafaq waxay rabaan, saasuu ku gaaloobaya mushrikiin la waafaqaba. Waa khawf, baqdingelin bes waa lasoo baqdingeliyey. Cruise missile baan kugu soo wadnaa, gantaalaha soo socda, dekedaa laga soo degaya, airportka diyaarada ka soo hoobanayaan, madfac baa idinla tegaya, caawa lagula baxaya, waxaasoo dhan baa ku dhacay. Baqdintaas marka awgeed buu gaalnimo u waafaqay. Cudurdaar male taas. Qaar badan baa cudurdaar moodaya le oo gaalada saa ku ayiday, saas ma ogidin, dad badan baa saa ku taageeray. Wa aakharu minhum, mid kalaa jira, idaa zayana lahu shaytaanu, hadduu shaydaanku u qurxiyo, idaa zayana, mid kalaa jira oo shaydaanku hadduu u qurxiyo tamacan dunyawiyan, damac adduunyo u qurxinaya, meesha uu ka helayo gaalada uga xiran. Takhayala, wuxuu ismoodsiinayaa, takhayala waa habka bini aadamku shaydaan ku gaado wey. Wuxuu ismoodsiinayaa annahu isagu yajuusu lahu, inuu u bannaan tahay muwaafaqata almushrikiina, mushrikiinta inuu waafaqo, liajli dalika, arrintaa darteed, adduunyadaas u helo. Ha in shaydaanku uu tusada adduunyadan kala soo dhex bax, dhaqaalaha ka hesha masaajid ku dhis, jihaad ku caawi, madaaris ku dhis, mu'miniin ku taageer, ayagana kala soo dhex bax, istus inaad raacsan tahay. Waa shaydaankaa warkaa tusaya. Waxaa la yidhaha takhyir shaytaan. Takhayala lahu, shaydaanka wuxuu u moodsiinayaa annahu yajuusu lahu, inay u bannaan tahay muwaafaqata almushrikiina, gaalada inuu waafaqi karo, liajli dalika, arrintaa darteed. Wa shubbiha cala aljuhaali, wa shubbiha waa laga qariyey ama waa lagu shabahgeliyey, lagu shakigeliyey cala aljuhaali dadkii, ama wuu ka shakigeliyey, asagaa cilmi sheeganaya ninkani, cala aljuhaali dadkii juhaasha ah ayuu arrintan wuxuu ku shakigeliyey annahu mukrah, inuu yahay qofkani qof la khasbay. Nin jaahila u imanaya, arrintiibuu u sheegayaa inuu gaalada wax badan ka helu rabaa, inuu ayaga raacuu rabaa, inuu la shaqeeyuu rabaa, inuu ku dhex jiruu rabaa, dana badan le inuu oofiyuu rabaa, dhaqaalaha uu ka soo helayana islaamkuna ku caawiyuu rabaa. Arrintaa ku banaanta. Dadkii juhaalada miskiinka ahaa buu khadka ka saaraya, baraa'adii xuduuddeedii burburinaya, nacaybkii buu burburinaya. War tallaabo maanta gaaladu ay qaado, gaalada nooc kasta, kuwa waxaan sheegay ilbaxa reer galbeedka, gaalada nooca tallaabo kasta ay qaadaan balaayaa ku jirta. Waxa xataa mucaawanada la moodayo qaarkood waxay wareejiyaan sun bay wareejiyaan. Calaykum asalaam. Sunta ay wareejiyaan maxaa ka mid ah? Baashan dhibicda afka dadka looga shubo, poliyada la yidhaahdo. Poliyada waxaa ku jira la yidhaahdaa maado loogu talagalo 40 sano, 30 sano kadib cunugaa markuu gaaro dhalmadiisa inay yarayso, ugxantiisa dhalmada, spermiskiisa la dilaya. Haddana ma la fahmi karo, ilmo yar waa organ la noolaanaya, wuu la joogaya. Markuu qaangaaro, weynaado, guursado, 30 sano kadib waay yaa lasoo afjara xaaladiisa. Haddana waa vitamin A carruurtaada siisanaysaa, tallaal baad la ordaysaa. Hepatitiska kuwa laga tallaalo maarta, hepatitiska waa lagu daraa baa la yidhahdaa, cagaarsho baa lagaa tallaalay, waa lagu dhig, waa kugu jirtaa. Macnaha adduunka si ay dadka ugu xakameeyaan bay garan waayeen. Marka hore waxay soo jeedeen nidaam oo yuhuudda, nin yahuudi professora keenay, si dadka nasliga socodka adduunka dhalashada faraha badan buu yidhi, dadka reer galbeedka iyo yuhuudda waa laga badanaya, oo afrikaankii, Eeshiyaankii, dadka hindida iyo chiniiska aad bay u bataan, afrikaankuna aad buu isu dhalaa, caalamulcarabi iyo caalamulislaamina sidoo kale waa sideed sideed iyo toban todoban iyo toban, lix lix baa loo dhalaa. Iyaguna hal cunug bay dhalaan qoyskii. Qoyska la yidhahdo waa dadaaleen kuwaanu, labay dhalaayaan. Marka waxay yidhahan annagana hoos baan u soconnaa, ilaa labadii isqabtay xataa laba iyagoo kalema kama tegayaan, labadiiba mid ka tegaya. Soo nusqaan ma aha? Meesha 50 milyan ahaayeen, 10 sano kadib waxaa laga yaaba ama 20 sano kadib inay 40 milyan noqdaan, hoos u socdaan. Meesha kanu uu labalaab korayo. Si taas loo yareeyo dhee nasliga waxa la yidhaahdo ilmaha dhalashadooda, Waa inaan hor istaagnaa caloosha in lagu dili karo la sharciyeeyaa. Soo ma ogid abortionka waxa la yidhahdo? Mar alla marka uurka ilmaha uu galo, adduunka in nidaam sharciga lasoo saaro oo United Nationka laga hirgeliyey, wadamada dhan lagu qanciyo ilmaha in caloosha lagu dilo oo maado la qaadanaya ah. Wadamo badan ba Kiristaan ba xataa hor istaagay, kuwa Kiristaana iyo Shiicada Iiraan iyo dhowr wadaad oo adiga Suniyiina, caalam sunna matala waa diideen. Tii marka la waayo, hab kale waa in la helaa marka qarsoodiya. Wax alla wixii maado daawo la qaadanaya laga soo buuxinaya. Marka hepatitiskii marka airportka qofka kama doori karo isagoo wadan tallaal baalkan la yidhahdo cagaarshowga. Waa caalami taas, yellow fever baa lagu yidhahda Englishka. Iyo hadda waxaa la soo saara tallaal cusub oo la yidhaahdo kan baalkii maalin loota adduunka qabsanaya, sheeg, coronaha, coronavirus. Airport kama duuli karti adoon coronavirus tallaalkiisooda, tallaalkiisaana lagu soo dhex daraya maadadii. Adduunka mise milyan oo bini aadan hata karoomada socota waa buux, soo maaha? Kooda iyaga marka la joogo, wadamadooda la joogo, maxaaba lagu duraaba? Ninkaan ilmo ma dhalaye, ninka ilmaha loo diidaya asaga maaha marka maba dhalaye, maxaa laga diidi? Nin qaawanoo la yiri waa dharka iska bixi, muxuu bixiyaa? Waa qaawan yahay. Ninka ilmaha loo diidaya waa caalamkan kale marka, Asia iyo Africa waa Asia iyo Africa, dadka islaamku nasab sheegtaa u badan, aada uga buuxa. Waxaasaa lasoo yareynaya si reer galbeedka usii bataan ama ugu yaraan adduunkan kale uusan ugu soo fatahin iyaga. Kulli waa lasoo dhexgeliyey. Asaga marka poligan ka shaqeeyaa waa iska leedahay, laakiin shaqaad haysaa, nin baa u shaqaynaysaa. Maalma dhabarka lagu geliyey talaalka carruurta waaye, cudurkii dilaaga, lixda cuduroo dilaaga lagu sheegay oo ilmaha dilaaga ku ah, jeexdinta iyo maxaa la xiiq dheerta iyo waxbay tiriyaan. Haddaan tallaalin maxaa kugu dhacay? Qaar baa moodaya ilmuhuna curyaamayaan ama indhabeeli ama doqon noqonayaan. Toddoba cunug baa ii dhashay, hal cunugna kuma durin, weligii ma durin, waana ka caafimaad badan yahay ciyaalka kale. Insha Allah hadday iisii dhashaanna ma duri doono. Marka waxba kaama maqnaa. Mideeda kale waxaaba edab darro ah ka hortag in la yidhahda. Ka warrama cudur soo socda inaad ka hortegi kartaaba khatara, taa Ilahay bay gaar u tahay. Hadday ma erey kale adeegsan lahaayeen, ereyga reer galbeedku adeegsadaan baa dhaama, oo waxay adeegsadaan waxa la yidhahda bacriminta awoodda jismiga. Awoodda jismiga uu u leeyahay inuu iska difaaca cudurrada xoog loo yeelaya, saa hadday ka wadaan baaba luqad ahaan ka fiicneed. Kan muxuu leeyahay? Ka hortagga cudurka soo socda. Mahmaabay u keeneen alwiqaayatu min, waxay dhaheen maxay, min alcilaaj. Alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. In laga hortaga ayaa ka khayr badan bay dhaheen in la daweeyo. Cudur soo socda cid ka hortegi kartaa ma jirto ilaahay ahayn, waa xaq Alla leeyahay wey. Isdaweeya markuu cudurka ku dhaco, haa, waa isdaweyn karnaa, dawada biniadamku waa baari karaa, laakiin wax soo socdaan ka hortegaya waxba kama jiraan. Kulli dhan walba gaalada qofku markuu kala shaqeeyo wax un baa soo gelaya, wax un baa soo gelaya. Marka ninkan shaydaanku wuxuu u qurxiyey inuu adduunye ka raadsado. Takhayala annahu yajuusu lahu muwaafaqata almushrikiin, mushrikiinta inuu ku waafaqo liajli dalika, arrintaa darteed inuu waafaqo keliya oo xagga diin ka waafaqa waa ogow, shaqadii xataa keliya maaha. Wa shubiha cala aljuhaali, waxaa loogu shubaha geliyey oo ku khalday dadka juhalada ah annahu mukrah, inuu yahay qofka nin la karhay, nin la khasbay baa tahay, iska raac gaalada, adduunyadaada fiirsanaysaa, lagumana khasbin, nin ku khasbay ma jiro, adaa adduunyo doon u raacay. Waqad dakara alculamaau sifat alikraah, culimmadu way ka warrameen sifada la yidhaahdo alikraah, qofka oo la khasbo. Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala: ta'amaltu almadaahiba, madaahibtoo dhan baan fiirfiiriyo kutubtoodu yiri. Sheikhu aad bu wuxuu ahaa sheikh wax u fiiriya cilmada oo kutubta kale. Waxaa la yidhaha habeen hal aayad uu raadinayay tafsiirkeeda ayuu wuxuu ka raadiyey 120 kitaab oo kutubta yani salafka tafsiirka ah, 120 kitaab. Yowma yukshafu can saaqin wayudcauna ila sujuudi falaa yastatiicuun, aayaddaa tafsiirkeedu 120 kitaab hal habeen ka fiiriyey Ibnu Taymiya. Suu u dadaal badnaa maarta. Marka waxaan fiirfiiriyo baaray buu yidhi madaahibta, fawajadtu likraaha, waxaan la kulmay ikraahii oo yakhtalifu biikhtilaafi almukrahi calayhi, kala duwan oo maxay waxay ku xiran tahay qofka la khasbay Waxa lagu khasbay, waxa lagu khasbay inaad bakti cunto, ma ku gaaloobaysa? Laakiin waxaa lagugu khasbay sanam inaad u sujuuddo, waa ku gaaloobe. Iska fiiri, waxay ku xiran tahay waxa lagugu khasbay. Falaysa alikraahu, ma ahan baa la khasbidu almuctabaru, yani la ictibaarinayo, fii kalimati alkufri, gaalnimada lagu ictibaarinayo, kalikraahi midka la khasbay lamid maaha almuctabar lagu ictibaariyo fi lhibati wa naxwiha, waxyaabaa la siinayo kale. Qori baa laguu soo qabtay, ninkaas sii $100, $100 siisay, ma ku gaaloobe? Maya, naftaadaa ku furatayba fi lhibati aw naxwiha. Laakiin waxaa lagu yidhi qabrigan ku tawaaf, ama sanamkan u gowrac, Ilahay kheyrka u gowrac, ama Ilaahay aflagaadee wax ka sheeg, haddaad samaysana ku gaaloobe. Labada ikraah maxay yihiin? Waa laba khasbid, laakiin midna aanay gaalnimo ahayn, midna gaalnimo ah. Fa ina Axmed, Imaam Axmed bin Xambal, waa caalimkii weynaa, waa sheekhu loo yaqaano Ahlusunna Waljamaca, qad nasa, wuxuuba caddeeyey nas, yani asaga warka uu qoray ee uu warkiisa ku caddeeya laga wadaa, fii gayri mawdicin, meel hal badan ka hal mar meelo ka badan wuxuu ka warramay, yani hal meel ka badan, meelo badan wuxuu ku sheegay ana alikraaha cala alkufri, in dadka lagu khasbo gaalnimo, laa yakuunu, ma ahaanayo, ilaa bitacdiibi min darbin aw qaydin. In gaalnimo lagugu khasbo oray gaalnimo aad ku hadasho hal mar bay iman kartaa. In lagu garaaco, lagu xiro, lagu xanuujiyo, laguguna hanjabo, weliba in lagu dilayo, kow nafta lagaa siinayo. Markaasoo kale aad waxaad erayo islaamka wax ka sheegi kartaa, gaalada ammaani karta. Gaalada hadda adoo xora haddaad gaalada ammaanto, muslimiintana caydo, waa gaalnimo. Adoo xora haddaad gaalada ammaanto, muslimiintana eedayso, muslimiinta dusha ka fuusho, gaaladiina ammaan huwiso, hadda Ilaahayna qoladuu ammaanay baad gaale yaad cayday, Ilaahay kuwu lacnadayna waad ammaantay, waa gaalnimo adoo xora. Laakiin waxaa lagu ogolyahay adoo lafahaaga u baqay oo lagu garaacayo, koronta ku xihan tahay, rafaadsan, si aad lafahaaga u badbaadiso, inaadan yeelinna waa kasii fiicanta oo kow lagaa siiyo. Sidii hore usoo marnay Bilaal ibn Abi Rabaax waa diiday hal marna gaalada waxa ku raali noqdaan ogolaada, Camaarna waa ogolaaday. Isku mid maaha. Marka waxaa la fadilaa Bilaal. Walaa yakuunu, ma ahaanaysaa la yidhi, ikraahi khasbidu alkalaam, hadal ikraah ma noqdo. Ikraahan waa lagu goodiyey, waxa kugu dhici doona waa arki doontaa, taleefon baa laguu soo diray, arrinta haddaada yeelisa raadiyaa lagaaga soo hanjabay, fariin baa laguu soo diray, waxaasoo dhan ikraah maaha, goodi baa la yidhaahdaa. Laguma khasbi karo masalo yani ikraahdii oo gaalnimada ahayd laguguma khasbi karo, goodi afkaa lagaagama khasbi karo. Waqad nasa, wuxuu kaloo ka warramay arrintan ila dhegeysta, calaa ana almar'ata low wahabat zawjaha sadaaqaha bimaskanihi, yani ana almar'ata, gabadha haweeneyda, low wahabat, hadday siiso, gabdhuhu si fiican u dhegeystaan, waa fahamkii Imaam Axmed, fatwada Imaam Axmed waaye, min darbin, maya, xaggee maray? Low wahabat zawjaha, odageeda waxay siisay sadaaqaha, meherkeeda iska u cafis, bimaskanihi, la joogista darteed uu la joogo, waxay ka shakiday inuu ama nacsan yahay ama furi rabo, markaasay tiri waa kugu cafiyey meherkii, si ay oday u qaboojiso, qalbiga ula joogo. Ikraah buu ka soo qaaday sheekhu, dhegeyso. Falaha, waxay leedahay gabadhaasoo u bannaan an tarjica, inay ka laabato hadhow, binaa'an, isagoo ku binay arrintaa ku dhisay, wuxuu yidhi calaa annahaa, gabadhani, laa tahab, ma bixin lahayn maalkan, ilaa idaa khaafat, inay u baqday mooye, an yutalliqahaa, inuu furo, ow yusii'a, uu xumeeyo, yani cishratahaa, la macaamilkii, dhaqankiibuu xumeeyey, habkii reerka loola dhaqmayey oo gabadhii uula dhaqmayey buu xumaynaya. Markaasay aragtay inuu wax rafaadinayo amase inuu furayo ka shakiday, si ay istiradaba qalbigiisa ku xasile ayay ugu daysay, laakiin wuu furay. Meherkaygiisii waa dhigi kartaa saaxib, waxayga adiga adaa lagu dhaha, adaa lagu dhaha, wixii lagu cafiyey anigu dantii lagu cafinaad gurigaaga joogtay, haddaaba tagtay, maxaa keen baash soo socdo, waa ii cafisa laga yeelin, way ka noqon kartaa buu yidhi. Maxaa yeelay waa la khasbay, khasab macnawiyu khasbo, gafuurku u taago, u xanaajiyey oo bal insa guriga ka tagan bitir asaga ku hay, waxaa laga yaabaa inuu dhibsanaya meherka culayskiisi. Fiira adiga meesha uu ka soo gelayo dhaalimkan tuuga.
Fa jacala markaasuu sheikhu wuxuu ka yeelay khawfa talaaqi, yacni baqdinta ay ka baqaysay furitaanka, aw suu'a alcishrati, ama dhaqan xumadii uu la yimid xumaanteeda, ayuu sheikhu wuxuu ka soo qaaday ikraahan inay tahay ikraah. Wa lafdahu fii mawdicin aakhir, erey kale meel kalena wuxuu ku yidhi lafdigiisa uu mar hadlaya kitaabadiisa, liannahu maxaa yeelay buu yidhi akrahaha, wuu khasbay, si dadban buu u khasbay. Wax uu la xanaaqsan yahay lama yaqaan, guriguu soo gelaya, alaabtuu jajabinaya, cuntadiibuu diidaya, gafuurkuu taagaya, isagoo caraysan buu baxaya, isagoo caraysan buu soo gelaya. Markaas laga ku fikirtay, ku mashquushay, laga yaaba ninka ujeedda uu leeyahay kale, bal xoogaagaan ama kugu dhibsanaya meherka aan ku leedahay, warkaalaniyo waaye haddee meher baan kugu laha, waa kugu cafiyey, waa kugu cafiyey. Ha, markaasuu furfurmay, waa khasbaya maskiintan, dhaqankii buu xumeeyey. Amase waxayba fahamtayba inuu alaaq qorsho talaaqa wado, markaasay u cafisay. Sheikhu wuxuu yidhi waxba kuma cafiskaas, waa khasbay, waa inay ka qaadataa waxeeda. Igula muxuu dhihi jiray, igula hee, igula xir shiikho, ha iga xagxagatee. $2,000 baa la dhihi, markaasuu le igula xir gabadha intaas tir, igula xir, dood yar ma gelina inuu bixiyo dar lagama rabo, igula xir buu dhihi shiikhu, ha iga xagxagatee hadhow. Waxaas waa qof ku talagalay wey dhulmi iyo khiyaano, dhulmi iyo khiyaano. Markaasuu hadhow markuu rabo oo arko in meherkiina uusan bixin karin, meeshan inuu ka baxo uu rabo, colaad iyo dagaal bilaabaya si loo yidhaahdo madaxayga ii dhig, markay tiraahdo isfurahe, isfuro. Maxaa isku furtaa? Xoogaagay xaqa u lahayd buu leeyahy isku furo, inteedii marka ka dhaqaajinaya. Markuu muddo soo mooday, allo yaa faraha ka jira tug. Wa mithla hada laa yakunu ikraahan, kanoo kale ma noqonayo ikraahii cala alkufri gaalnimada ahaa, waa ikraah kale oo dadban. Fa ina alasiira buu yihi qofka maxbuuska ah xabsiga lagu hayo, in khashiya min alkufaari gaaladii hadduu ka boqo uu maxbuuska u ahaa, anlaa yusawijuuhu inay u guurin waayaan, halkaanaad ku xirnaanaysaa weligaa ma guursanaysa, waxba noocaas ugu guudiyaan. Wa an yaxuuluu iyo inay kala dhex geli doonaan baynahu wa bayna imra'atihi, isaga iyo xaaskiisa dib dambe inaan isu arki doonin. Saa hadday uu ka boqo, lam yubix uma banaana lahu qofka isaga ah attakaluma bikalimati alkufr, uma banaana, maadaama laygu ikraahay dee reerkaygii layga mamnuucay, halkaasaan xabis ku jiraa, si aan gaalnimo erey gaalnimo ugu hadlo laisii daayo ma jirto. Ikraah ma aha tan, shaydaan iyo kuu qurxinay. Marka qaar baa yidhi xataa waxaa ikraah nagu ilmahana loo daadinayo. Naagta haddii tawxiid intaa nagu yeero islaanta ay qaadan weydo, 7 ilmoodna waa ii haysaa, ciddan iyadaa biisha, dukaan baa u fura ama mis bay leedahay, odayguna waa baagamuudo, tawxiidkiina wuu fahmo, waa ugu yeera way diiday. Hadduu iyadii furo oo yidhaahdo ilmaha u daadina, isaga ilmaha loo daadina, awr sooma maqli jirin, ma biilan karto, asagaan biilan karin. Hadda guriga keliisa iyagaa bixiya, iyadaa bixisa, ilmihiina iyadaa biisha, gurigu iska yimaada, reer buu oday buu ka yaha mooye, see la yahay habeenkii tuugadu ka ilaaliya bas, waardiye waardiye waa bud weyn buu haystaa bas, waardiye ayaa wix meelaha soo marmara iyo isku xoojiya maahane wax kale ma hayo oday. Kiibaa markaa ayay tawxiid buu ugu yeer, markaasay diiday, waa fikiray, wuxuu yidhi ikraah baad ku jirtaa, iska hayso mushrikadaadan, khasban tahay, ilaahay waa og yahay, faqiir baad tahay, ilmihii waxaa ku biisha male, gurigi baa lagaa cayrinaya, seewa iska hayso, waagii aad fursad hesha hala gaaro. Beentaa waa ikraah maaha taas, adaa mushrikada ku qancay, taas lama dhaho ikraah. Bariis bay waxaad ilaalsanaysa iyo caruur. Waalmaqsuudu minhu, shiikhu ujeedka uu leeyahay waxaa weeye ana alikraaha calaa kalimati alkufri, in la isku khasbo kelimad gaalnimoa, laa yakuunu kuma dhici karto ila bitacdiib min darbin aw qaydin, min darbin aw qaydin, siday saddexda imaam isku raacsan yihiin marka Shaafici laga reebo, Axmed bin Xambal, Imaam Malik iyo Abu Xaniifa, in qofka la ciqaabo unbuu kelimad ku hadli karaa oo lafihiisa uu u baqo, laakiin waa loo goodiyey iyo meel baa loo jeeco, indhaha loo guduudiyey, waxaas ma jiraan, waxba kaa bedeli maystaas. Kelimada uu ku hadli karna waan soo marnay, ama ficilka uu samayn karo, sanamna uma sujuudi karo, ilahay kheyrka uma gawrici karo, Kitaabka Qur-aanka kuma istaagi karo, yani Ilaahay waxba kama sheegi karayo, rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Taa lagugu cudur daari maayo, kufri aad u bareerto wa. Wa ina alkalaama, hadalkuna, laa yakuunu ikrahan, hadal in lagugu goodiyo aad ikraah ma noqonayso taas. Wakadalika alkhawf, saasoo kale waxaa baqdingelinta, min an yaxuula alkufaara baynahu wa bayna zawjatihi, in qofka uu ka boqo isaga reerkiisa in la kala hareeyo, weligii uu xabs ku jiro, laa yakuunu ikrahan, arrintaas ikraah ma noqonayso. Fa idaa calimta dalika, haddaad arrintaa garatay, wa carafta aad garatay, maa waqaca, waxay ku dhaceen, min kathiirin min annaas, dad fara badan waxa ay ku dhaceen oy gaaladii ku raaceen oy ikraah ka dhigayaan, tabayana laka, waxaa kuu caddaanaya qowla nabiy alayhi salaatu wasalaam, hadalkii nebigii ahaa ee ahaa, hadalkii nebiga ee ahaa calayhi salaatu wasalaam, ina alislaama bada'a gariiban wasayacuudu gariiban kamaa bada'a. Islaamku wuu bilowda gariib, isagoo wax yaroo lala yaabo ah, wasayacuudu, wuu ku noqon doonaa buu yidhi islaamku mustaqbalka, gariiban, wax yaroo lala yaabo isagoo ah. Dadka maaha marka waxaa lala yaabaya, waa caqiidada Islaam. Marka leeyahay caalamka waa malaayiin iyo balaayiin, waa dadka Islaam sheegtay. Waxa gariibka noqda kuwa ka run sheegay waa Ilaahay waxiday, mushrikiintana ka beri ah. Gariib kuwaasa ah, wax yaroo lala yaabo ah. Wasayacuudu, uu ku laaban doonaa, gariiban, in yaroo lala yaabo ku noqon doonaa, kamaa bada'a, siduu ku bilowday. Xadiidka Saxiix Muslim ku yaalla. Waqad caada, wuu ku laabtay buu kitaabku. Sheekhu wuxuu odhanayaa waqad caada, wuu ku laabtay islaamkii, gariiban, gariibkii nabigu sheegay wuu ku laabtay maanta. Wa aqraba minhu, waxaaba kasii gariibsan islaamnimadii, man yacrifuhu cala alxaqiiqati, qof xaqiiq ahaan sidaa u og ayaa laftigeeda gariiba. Halkaa ma fahamteen? Gurbadii islaamka laftigeeda waxaa kasii gariibsan nin fahamsan inuu jiro in islaamku gariib noqdo maanta. Maasha Allah, caalam alislaam waa laga adimayaa, waa laga tukanayaa, laga iidayaa baa iska dhihi. Sheega 52 weeye dowladeeda, halka dowladda kitaab Ilahi ku maamusha, hal dowlada sheega. 52 waa caalam islaam lagu hayo, lama hayo hal dowlada oo shirki xarimtay. Sheega ilaah inaan loo sharig yeeli karin, mamnuuc shirka ictiqaad. Sacuudiga ugu ron ictiqaadkay diidaan, laakiin shirku taaquut oo shaqaynaya, golaa u degsan, golaha shuurada dastuur ba dejiya. Caalamkii oo saas noqdayba, adna aadaan iyo salaad baad fiirsanaysa. De waa laga addima meel walba, shiicada addimaysa oo tukanaysa, markay salaada dhameeyaanna lacnadaya xaasaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam ama qabrigii ku tawaafaya Khumeyni. Marka waxaa siran oo aan garanayn maanta ninka yani islaam aan fahamsanayn, laakiin ninka fahamsan islaamku inuu qurbo yahay, tawxiidkiina iyo dadka haysta ku sugan ay yar yihiin, kaasaa yar, aad buu u yaryahay. Ninka fahamsan baa yar. Halkaa inoo jooga insha Allahu tacala, wabillahi tawfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.